Sharciga 5ta sana aan haysta inuu uu iga dhacana waa lagu talagalay oo waxaa la waxbaba laguma hayaa la yidhi. Xariggii ilmihii markaan soo furtay oo ilmihii isu keensaday, qutulyoonkiina hore lagu jaray. Aniga waxaan la daala dhaco, waxaan inta ka waco meel aan ama abti u tuugso ama ehel u tuugso ama magaciisa u tuugso ama dayn u tuugso. Horta rafaadkaas iyo dhibaatadaas haddana caddayntaan kuu soo diray oo noos kugu soo diray waa ilmaha oo macnaha midna silsilad ku xiran yahay, midna ay gacantiisa saas dhaawac u tahay. Qof ehel oo igu soo baxna lama arko. Ninka hadda saas u gal meesha ilmihii wax laga bari lahayna, ninka saa u galo u silcinaya oo cunugiina noo jaray oo na rafaadiyana, kolleyba waxa waaye waa sagaal cunug oo laygu dayrsho oo dadna lahayn.
Sagaala u dhashay.
Marka sagaal cunuga, tobanaa u dhala, halaa dhintay, sagaal waa ilmaha kale. Marka Dairow, ilmaha waa laygu dayrshay, waa laygu rafaadiyey, rafaadka rafaad badan ka bacdi haddii ilmihii saa layga galay oo xabsiya laygu garo oo saa laygu rafaadiyey oo ilmaha waxa loo xirxiraana, ilmihii markay garab waayeen oo adeer waayeen oo ehel waayeen oo gaajoodeen oo rafaadeen, ilmihii inay waxa waaye safaaradihii tagaan oo ilmihii oo cariga lagu dacwoodanaya ilmihii rabaan bes. Ilmihii xabsiyada waxa loo dhigaayo waxay markaas ku baxaan meel ku aadaan maba hayda. Waxa xabsiyada loo dhigaayo ilmaha iyaysa dacwo sharcigoodan iyo raadsan waaye. Intaa ka bacdi waxaa intaas ka bacdi 7 sano dayn, rafaad, dhibaato, shido. Xilligan aan kula hadlayo inta hadda aan sugaayay, macnaha intaan lifekaal hadda sugaayay, dadkii guriga waa soo waceen. Guriga hadda ay ku jiraan $4,000 oo maraa lacagtiisa. Hadda waxaa la yidhi subaxa beriya alaabtaada ka qaada, guriga ka baxaa la yidhi. $4,000 guriga hadda maraa. Hadda codkiisa waa kuusoo diri karaa ninka inta hadda lifeka sugayo soo wac. Ka baxaa la yidhi naagtii guriga hoos hadda guriga ka bax banay, ama afka ku qaad ama Abgaal ugeey, aday kuu taala meesha geeheed. Madaxooda lacag igu gashay $12,000 aa madaxooda igu gashay oo afarta geesood. Haddeerta waxay ka hor waa la yimaada, saasaa lagu baangadaa lagugu jarjaray la yidhaha. Midda waa la yimaada, muslim Ilaahay iga dhiga, saasaa lagugu jarjaraa dada xoolaha. Waxay igu galeenna xoolahan quutamaha waa ilmahooda madaxooda.
Amar xaafadday ka deganta, xaafad Abgaal baa dhex deganta.
Xaafadda Abgaal mar hore bay cuni lahaayeen. Waxaan degana Carafaadaan deganahay, xaafadda Habargirleedaan dhex degana. Guriga aan degana 12 sana degan, 10 sano oo dhibaatada igu bilaabataan degana, walaale. Marka intaasoo day u galay, dad raba lama arko, wax raasaa lama arko, dad ma lahan. Ilmahayga saasaa loo galay oo sharci birta saas loo galay.
Aawa marka ninka ilmaha aa u dhashay aawa?
Ninka ilmaha u dhala maba arkinba asaga dhanba. Maalintuu ilmaha ilahay ugu dambeeya ma arkin, sanad sanad iyo bar maba arkinba asaga dhammaayba. Marka Dairow,
Hadda marka qorshaha u timid maxkamadda maxay tahay? Annaga maxaan qaban karnaa?
Laba qodoba aniga meesha u imid, Daahirow. Aniga horta anigu maanta wiil kale iyo walaal kale iyo eel kale horta ma haysto. Adaan kuu imada caawana maxkamadada horta inaan soo fariisto oo ku faraxsana ma garato. Wax badanna waan ku raadiyey.
Waay.
Anigu lacagtaas ilmaha lagu leeyahay, dadkii dhalatay ka baxsan waayeen, dadkii dhiiggooda sheegtay ka baxsan waayaan, inaan lacagtaas laigu leeyahay oo ilmaha madaxooda igu gashay oo nasanimadayda iyo naftayda loo goyhayo in la iga bixishaan horta marka hore muslimka ilaha iga bixiyaan horta codsanaya. Marka labaad inaan sharcigaygii iyo waxaygii iyo ilmahaygii sharciyaashoodii iyo dhibka la ii geystay in dadkaas ay iga soo qaato iyo cadgoys adaa walaalkaya maanta kaa rabaa.
Ninka xagguu joogaa horta?
Meelow jooga ma
Ninka horta meesha jooga sheeg.
Alla beenteed waaye.
Sawirkiisa ma haysaa?
Daayro waasan kugu soo diray. Daayro, baktiga ii xalaalaan ku dhaha. Caawa in guriga beri alaabta ka guro, ilmahaygana aysan dad lahayn, ehelna toona aysan lahayn, wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmahayga mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray, hooyo dhibaataysanaa in maarata in maanta ay ugala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro. Aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laydhaa intee gana sharciyaasheeda abayuus aha la isaanaan ku dhaa waa lay abayuus. Waxaan kaa codsanaa maxkamadda sharafta leh iyo maanta walaalkay meesha i geeysa geedaan ku hoos jooga caawa.
Ninka makana?
Asaga waay, haa.
Ninkan Ingiriisku joogaa?
Waa joogaa hadda. Ninka guriga isoo wacay, ninka guriga wuxuu yidhi ninka ilmaha aboodna Ingiriiska joogaa uu yidhi, meeshaad geehaydid geey ilmaha uu yidhi, meeshaad geehayd geey uri, xoolaha nagina waa rabnaa uri, bartaa geehayna geey uri. Halkaas maxaa waa la iga daray daday oo Ilaahay igu ogyahay aan ku dhalka.
Adiga waxaa lagu dhahaa Xaliimo Salaad Maxamed, 81-dii dhalatay. Aabbaha waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed, 81-dii oosan dhashay, isku da'aa tihiin. Okay. Khadiijo Cabdirasaaq Axmed, ilmaha waxay kala yihiin Khadiijo Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Ethiopia ee ku dhalatay haddaana qaldanayn, iyo Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Anas Cabdirasaaq oo ku dhashay isagana Ingiriiska, iyo Ilaahay kuma soo diiday waxaa meeshan ku yaala waxa weeye, iyo Cabdullaahi Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Hinde Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Ingiriiska, iyo waxaa meesha ku qoran ninka la yidhaha gabadha Hani Cabdirasaaq Axmed, iyadu waxay kugu dhalatay Hargeysa, Somaliland ku dhalatay. Ramla waxay ku dhalatay Muqdishoy ku dhalatay Ramla. Waaya Nasra waxay ku dhalatay iyadana Muqdisho. Cabdulqafaar Cabdirasaaq Axmedna wuxuu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Okay. One minute, waxay cunugan yaa waay?
Wiilkayga waaye meesha lagu xiray oo halka sana aan la'aan waaye, waa isaga waaye.
Xaggee lagu xiray?
Madarasow ka soo baxay, meel dhaqan celilow dalaq ku siiyey, waana ka dhuunta. Waa midkaan halka sana raadinayo oo saddex mana isbitaal u gala dhiig kar. Dhiigayguna ilaa hadda wuu kacsan yahay, hal marna ma dega, Daahir, dhiigayga. Masawiradiisa hore waa kuusoo dirasay ahaayeen iyo sidoo hadda noqo saasuu u yahay. Haddana uma jeedo. Aftiinka maalintii waa ka tegay, sawirna kuma dhigi kara. Habeenkii bas wax u jeedaa meesha ku indhabeela.
Telefonka ninkaan ma haysa hadda?
Daahirow, telefoon ma hayo. Sanad iyo bar aa iigu dambeyday. Midda kale, dulunka carada ka jiro, ninka familkiisa dhan waxay degan yihiin Ingiriis. Halkaas.
Lagu qaraa ninka, halkaasaa lagu qaraa carada, halkaas carada waxa lagu sheekeeya lacagaa ku go'do. Waa been, waa been, Daahirow, halkaasaa lagu qaraa. Daahirow, cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa, Daahirow, Daahirow, bakti ay xalaala. Daahirow, sharci se Daahirow, haddaan maxkamadaada horjooga, cadaaladaan rabaa. Daahirow, ilmahayga baktiga waa xalaala. Daahir, waa lay abiyuusay. Adaa walaalkaya maanta ku hor jooga. Ilmahayga dhalashooyinkood xataa qaarkood waa haystaa. Daahiro, maanta waxaa laygu ciilaa qarash waaye. Ingiriis xataa kuwa jawaalayso hanjaba, tilaab haddaa qaadali, tilaab haddaa qaadali, dacwe haddaa qaadida layidhi. Adiga ilmahaada abukaatayaalaan qabsaynaa, asaan ku abiyuusaynaa, dembi aadan lahayn korka kaasaanaynaa li war dacwo waa layidhi. Daahiro, 7 bilood ah waxaa laysiihaaya $250 oo dacwo inay ilmuhu dacwada laga baqaay. Markay maqlay ilmiyaha dacwo bilaaba, Daahiro, 250-kii waa la goostay. Kira ma ku filno, Daahirow, raashin mooyaane wax kale ma goydo. Daahirow, hanjimaada iyo aflagaadada arka caawa adaan.
Daahiro, maxaa iisoo qabatay? Wallahi oohinaan wadaa, aniga isku ooyaay.
Okay, marka maxaa ii soo qabta? Maxaan samaynaa? Waa aragtaa gabadha dhibaato haysta, maxaan samaynaa? Aan go'aan ka gaarna marka.
Waxaan kaa caawinayaa radraac ee hal mar waxaad iisoo dirtaa magaciisa, iisoo dir one second, meelaan istaagayahay.
Adeer, gabadhaan inaa la caawiyo waaye.
Gabadha hala caawiyo, tigidna loo jaro, wadankeedina lagu celiyo. Beestarkan beestar ku dhala Arsenal.
Daahirow, Daahirow, inaan dadkan aan geyn karna halkan ma la isku dayi karaa?
Ma waa geynaa, haddaan gey waayo garka aga xiira sabada.
Bis haddaba, Daahirow, ilaah.
Laakiin waxay ku leedahay baa laygu leeyahay tiri, laakiin waa dhoofinaya, dhoofinta dhib male. Kiisaa anaa ku qaada, adeer.
Waraaq dhalasho wiilka weyn walaa iska dhalasho haystaa, hal waraaq oo dhalasho aan haystaa, Daahiro, oo qamanta u dirsada ii soo saara waa haystaa hal dhalasho, kuwa kalena haddaa la dalbaa.
Daahiro, Soomaalida ayagaaba is abuse, maxaa loo yiri waa
Wallahi in abuse jira ma moodeynin, in Soomaalida isgumaysata ma moodeynin aniga.
War waxaan xunoo sheeqayaasha oo garkiisa inta la egya fiir.
Haddana shiiquu iska dhigaa, ka war.
Hay, waa yahay, go'aan ma qaadanaa? Ma caawinaa gabadha?
May, tan ka hadal ma jirto, adeer balaani ka hadal, walaa inay jirin tan.
Daahir Calasow, adduunkaba waxa rogay waa mid wadaada weeye. Dadka ugu xun waaba wadaadada kuwa sheegta. Waxba aaminanayo. Gabdhihii bay dhibaateeyeen, diintii bay dhibaateeyeen.
Safaaradda Xamaraa la hadlaa Ingiriiska, ma fahamta? Aan la xiriiraya.
Ya.
Safaaradda Xamara balan uu samaynaa.
Oo gabadha ma arrinteeda qolka ma joogina? Ma xaalkeedu muxuu yahay? Macaawin baa mise wax kala ku dhacay?
Ala ma dhegaysan kartid, ma dhegaysan kartid.
War gabadhaani waa Ingiriiska laga ceshay ninka.
Daahiro, aad qarraqme, ma dhegaysan
Ingiriisku dhashay ayada toban iyo dhowr sano waxaa lagu hayaa Xamar.
See lagu
17 sana halkaa lagu abiyuusayaa.
Baasboorada waa laga qaatay, dhalashooyinka waa laga qaatay, waa la furay.
Yay tahay
Ilmihii waa laga xiray.
Yay
Okay, is she a citizen ma tahay iyada oo Yurub ah?
Ayada ma aha, laakiin ilmaha ah.
Ilmaha ah.
Iyadu baasaboorkii yaraa soo ma haysan?
Kii hore haa, waa haystay.
Okay, baasaboorkii yaraa copy ma ka haysaa, wax reference ah?
Xaggee kaga haystaa? Waaba wuu ka qaatay.
Waa la helaa, taas wax weyn maaha, anaa helaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. Inaa lillahi wa inaa
Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, markaad socoteen, dhegeyso, markaad socoteen waxaa marteen soomaa Kenya marteen?
Markii Ingiriiska la imaaday, Jabuuti aa transit ku ahayn.
Intee ku aadeen?
Soo socodkii Jabuuti aan transit ku noqonay, Hargeysaan kusoo degnay.
Kenya weligii ma tagteen?
Kenya maya, Kenya ma tegin. Ethiopia ka dhoofay. Macnaha waxaa laga qaaday faraha, waxaa laga qaaday alboorka Ingiriiska fara laga qaado.
Okay, marka haddii 13 sano ka hor laidin baaro, waa laidin soo helaa daatadiin.
17 sano dhadee, 17 sanaan soo maqanay tiri Daahir.
Okay.
Dairow, baalkii gabadha oo waraaqaha ilmaha oo dhalashooyinka ah.
May gabadhaan
Immigrationka Soomaaliya Xamar ma maray ninkaaga? Airportka sooma marin Xamar?
Alaboorka Xamar uu ka dhoofaa, aad uu ka tegin lama arko.
May Daahir, arrin baan rabaa inaan kugu kordhiyo. Anaa Ingiriiska degan, sharciga yar qofka 2 sano kama maqnaan kara dalka. Hadduu ka maqnaado waa lagala wareegaya, sharcigaasna waa dhacay.
Waliba haddii iyada lagu abuse gareynayana oo ninka ahaa.
Meeshan ilmaheedii oo citizen aa taagan.
Ilmaha fiiri, ilmaha naftigooda citizenku 10 years baasaboorka hadduu dhaco, waddankuna intaa ka maqnaayeen, waa nabaday wey.
How? They're citizen.
Haddii la tarxiilana.
Laakiin hadday dhahdo afduubaana lagu haystay, dacwoodaan xaqay u leeyihiin, maxaa?
No, ilmaha if they were born meesha hadday ku dhashteen Ingiriiska, they're citizen no matter what. Embassyga laga xaadirinaa. Maamada waxaa loo doodi karaa ayada the fact that she was like, mentally abused and xuquuqdeeda dhan was violated. Waa loo doodi karaa oo maamada waa la haystay. Waaba la haystaabe.
Nidaamka dowladda Ingiriiska waa shaqada ku bal waxaas. Ilmaha waa la afduubay, meel baa la geeyey, waa British citizen. Qayb dhan ay leeyihin hawshaan qaabilsanba waxaa ka sheekeynaysa.
Aawo, ninka xaggee ku nool yahay hadda? Ninka carruurta dhalay mee?
Ninkii aa rabaa in la xiro, ninkii la xiro waayo.
Abwaaleya.
Haddaa British tahay, you are British, okay? Wax leeya ma jirto. Aniga hadda ilmahayga, aniga kulli kii ku dhashay Soomaaliya, kii meel kale ku dhashay, hadduu America ku dhashay, waxay wada haystaan dhalasho holidays.
Citizen, yeah.
Hadday qaaraanba dalka imaanba. Waxna ma iska bedelayso, weliga wax ma iska bedelayso.
May, su-aasha hadda meesha taalla waxay tahay, ninka carruurta dhalay xaggee jooga hadda?
La xaasisanaa.
Laan ku cadowsanaa.
Kan walaa adeer ku kala jir. I swear to God, kan ha cafinin, please.
Waxbaa ka daran maamada horta la caawiyo, gurigan laga saarayo.
Waa la caawinayaa maamada, waa la caawinayaa.
May, hala caawiyo muxume. Ninka sidaas wax yeelay ee carruurta dhalay xaggee buu ku sugan yahay? Ma Ingiriisku joogaa asagu?
Ingiriiskuu joogaa leedahay.
Baashaala oo baashaala asoo jireer waag naclad kugu dhacda dhe. Ah, wala caloosha.
Wallahi ninka waa
17 sano, 17 sano inta kuma taalo qaban.
Daahir, may maqlaysaa? Daahir may maqlee?
Ninkii waa kanaa, guriguu degay, waa la soo hela horta.
Bravo.
Muxuu yahay? Ma London baa?
Ma kuu soo diray adereskiisa?
Ii soo dir, haa, waaba shaqadayde.
Flat 3 uu degan yahay.
Guriga shaqayso.
15 tobanaad ee wuxuu degan yahay Plummer Road, meesha la yihahdo Plumbers Road.
Waa xaafadayda, Daahir, xaafadayda waa, Daahir, xaafadayda waa.
Postcode.
Ma qab Falembi Road, waa Falembi Road, waa xaafadayda.
Hadda waca.
Waay, akhbaar oo dhan ku
Emergency-ga waca ya.
Iyo Flambel Road waa waddo magaceeda, postcode baa Ingiriiska wax lagu baaraa.
Waxaa igu dhaari inta dhegaysanayso oo wag u daata.
Haddaan kuu soo diraa, sug.
Daahir, may maqle? Hal mar dhegeyso, waraan kuu sheegaa. Saasoo kale ilmo maaragta oo Masar ah oo la celiyey, sidaasoo kale waa la soo celiyey. Gabadha ilmahay ku dhashay waddanka, si kastoo fi ugu dhaco indefinite le waxa ka dhacay baasaboorkeeda waa indefinite, xaqay u leedahay waddankay ku dhashay ilmuhu, ma fahantay? Waa la soo celin karaa. Marka yaa lagaa dhaadhicin waxaas.
Maya, safaaradda inay afduub ahaayeen maxay tahay safaaradda?
Okay, iisoo marka ay waa kaasaa postcode-ka ay sheeg.
Waa Hackney weeye, Hackney meeshuu degan yahay ninku. Waxayba ii jirtaa saacadda hadda aan kula hadlayo 6 mile bay ii jirtaa, 6 mile waxaan dhammayn weeye haafanawa.
Ismail day ku jirta, soco, kaamira furo. Nin ooyin loo baahnayn iyo dhaqaaq rag iska dhig.
Hata maxay taraysaa ninka? Ma gurigaan ku qanacnaa marka? Waa sharcigiisa.
Guriga lagu garaacaya, haa.
Daardiina fuday hataa wallahi ka daata. Ani wallahi waa aadi lahaa.
Waa wacaysaa, maxaa waa u sheegay, waxaa leedahay.
Ilaahay oo diinta iga saar, wallahi waa aadi lahaa. I swear, I wish inaan joogi lahaa. I'm sorry, macad. Ukumaa qaadan lahaa xataa.
Waa aadaysaa, fiiri, leefkaa furane, ayadaa u dhiibay ilmihii wixii oo dhan, ayadaa la hadlaysa, booliska xitaa u dhiibay, baryo ma taal, maxaa?
Yo, dalkaan joogno Ingiriis weeye, Gaalkacyo lama joogo.
Ma sharci ma gurigiisa ma aadi karo.
Dee waa run, hadda anaka waa kula
No way, gurigiisa ma aadi karo. No, gurigiisa ma aadi karo, warqad ma wato.
Soomaalinima booliiskooda booliiskeenoo kale ma aha. Waa dad yaroo iska waxaa waaye, no xabad, nothing, iska ororday.
Ciyaalka xaafadda waaye, no.
Haa, in la tuuriya ayaa ku fiican ninkaas uu soo afjaro.
Booliiskiisu ma hubaysna, laakiin sharciyadda Ingiriiska waa adag tahay.
Ilaa ninku TikTok uu ka booteeya, Daahirdiin.
Maya, hadda anigu maanaha noloshayda ku ciyaaraya hadda nin weyn baana.
Maya Daayiro, intaa meesha istaagtid adoona gurigiisa tegin, haddaa booliska wacd ka war dhahda ninkaa meesha degan ilmihii iyo islaantiiba wadankii ku abiyuusa.
Hawshaan niyo haddaa noo sheegteen.
Wax sharciyaa loo baahan yahay.
Hawshaa galaynay, gabadha caawinteeda aan bilowno.
Maya, Sharciyaa loo baahan yahay, sharci ahaana loo baahan yahay meeshaan.
Sharci waa maxaa?
Wax walba sharciyaa.
Nambar ma haysataa? Haddii lagaa soo waco niclo kugu jiro ma haysataa oo lacag lagugu soo diro, lagugu soo shubo?
Codkaaga maxaa hahay?
Teleefonkaaga yeeri. Shaqooyin kaloo ciidda ka badan iya la caawo, laakiin dhib male. Soco, teleefonkaaga yeeri.
Una sheeg nambarka, haddii lasoo waca lacagtaa laga dhicin.
Ha.
Nambarka furaha waxaa waaye 0 waaye.
Codkaaga ma la maqlaayo?
Ma haysato gabadha.
Ya.
Furaha eber waa eber.
Haye cusub, gabadha mis taqaaniya cusubay?
Haa Daahir, anaa luuqa kaaga sheegaa wax oo dhan. Gabadhaan qaraababa nahaba bo.
Haye.
Laakiin waxaan u sheegaa gabadhan waa la soo celinaa iyada ilmaheeda, waxaa lagu soo celinaa safaaraddaa loo sheegaa. Ilmaha waxa waa iyada wadankay ku dhasho. Qofka hadduu wadanka ku dhalo, xaqay u leeda wadanka.
Daahir, safaaradda ma tagi karta miya ayada?
Macnaa ballan u saa safaaradda.
Ballan uga samee safaaradda Ingiriiska.
Wiilkayga weynaa qadka ku jira oo macnaa inuu kula hadla rabo.
Aaw. Haye. Salaamu calaykum. Halo. Ha, codkaaga hooseeya, codkaa hooseeya. Maya, adiga laftaada codkaa hooseeya, ma aqaan telefonka wax ka sii haddaad u fiicnaay. Telefonka
Codkaaga ha soo siiyaan, asigaa ku soo waca adeer, saasaa roon.
Ha, telefonkiisa isoo sheergaray, aniga wacee.
Asagaa waxaya telefoonkiisa sii.
Kayska waxaa waaye, mataqaanaa, reerkan way baxeen, waaba la afduubayba 17 sanagaas waaba afduubnaayeen, hadday soo fakadeen waaba saas.
Waa hadday fakad yihiin ya.
Haa, waaba saas fo.